Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Aabbihii waad u jeedaaye, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Aadaabta islaamku waa taas. Ilmaheena aadaabta islaamka han barno. Alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Yaraanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin maala qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Ha, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu ihi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaaya, waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi: adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi: hooyaday baa igu tidhi weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegeyso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baa ku nidhi. Wuxuu yidhi: hooyaa igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha Ilaahay baa neceb, beenaalaha dadkoo dhan baa neceb, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa neceb. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday? Maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii Ilaahay intoo jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galeen waan toobadkeena salaamo buuri. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay bedeshaaye, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeena dambe uu baabeeyay, ogaada markaas. Marka walaasheeda muslimadda iyo hooyadeeda muslimadda, waxaan nafteydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynaya inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyadooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara.
Toddobada ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya. Toddobada ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yidhi, haddee toola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. Toddobada hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Maanta aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan. Aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar binu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar binu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooya ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi aabbo waaga ayaa noo baryey bay tihi, waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allaahu canhu ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubaya, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu in doora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya. Markaabuu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa Cali, yaa Cali, labadeeda wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadido aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso in yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen warqadeeda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meeshuu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi Caliyow labadeydii wiil cadaadu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Laanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahayow labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi. Xasan wa Xusein sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu waa ahlaljanno, Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa, waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nabigu ku yidhi dee adigii haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay berihii aad gaalada ka soo qaadana ee lagu siiyey maa taa un iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher maad Faatimo meher uga dhigtidaa. Markaa buu yidhi waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi.
Markaa buu nabigu yihi, Faaduma waan ku siiyey, orodoo magaalada galo, birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meherba hanuga dhigne, bal wuxuu la kaale buu nabigu ka yidhi. Lacag 4 dirham oo Cali la yimid, dabel 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Innagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto dacal lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka. Guurba guurka uu ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay. Guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barakay. Ogow, haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan, haddaan doonayno dhaqankii Islaamka waa inaan nolosheenna asal uga dhignaa, sal saas uga dhig nolosha Islaamka maaragtaan dhaqankaaga oo dhan. Markaabay Caaisha nabigu Faatima u yimid, u yidhi, aabba waan ku dhiso, Cali baan ku dhisay. Way aamustay. Marka gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nabigu yihi, qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaatoo biyo ku dhaansada buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas. Reerka Xasan iyo Xusein ay ka soo jeedaan basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nabigeennu uu ku yidhi Faatima, haweyna aamus, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga aamus buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduuna yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa diin baa lagu dhisee, alla kacabsi baa lagu dhisee, macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisine, si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu Nebi Maxamed uu ku dhisay. Marka tarbiyadaasi ubadkeenna asaasaan uga dhigno, diinteenna tarbiyadda Islaamka asaasaan uga dhigno. Oo nidaamkan maanta ay mujtamaceenna inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana laleeyahay bal gabadh la kaalay, inantana laleeyahay bal adiguna nin soo doondoono, adigu mid u noola kaalay laleeyahay, waa khilaaf ashariica. Shareecadda Islaamka arrintaas way ka duwan tahay. Inantaada adaa la rabaa inaad u hasaawo tagtid, aabbahaa la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago. Ceeb ma aha inaad tidhahdaa inantaada war gabadh baan hayaa ma kuu dhisaa. Ninka aad diin, ninka diin iyo dabeecad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha.